Weynaa ee duleedka magaalada Boosaaso timir dhacday, oo timirtaas oo dhacday bishii Abriil 2018 aanu soo qabannay, oo sidaad aragtaanba timirtaasoo cadadkeedu dhan yahay 2535 kartoon. Timirtaas baaritaan baanu geynay, laabkaanu geynay. Sidaad ku aragtaanin ee certificate-kanba waa timir dhacday 2018-kii bishii Abriil. Haddii kabacdi markii baaris lagu sameeyey oo laabka la geeyey, waxaa laga helay fungi. Fungiyguna waa disease, kaasuna wuxuu sababaa in dadku ay muxuu ahaay ka qaadaan in ku dhacaan cudurka la yidhaahdo kansarka.
Maantana waxaanu gubaynaa Boosaaso annagoo Garowe uga nimi alaabtaas, ma garanaysaa, maadaama aanu qaabilsannahay tallaabo tallaabana ula soconno meel walba ay marayso, in aanu gubno kana qabanno ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, iyo bulshadaba dhibaatada ay leedahay tayada ama badeecadaha xun ee u geysanaya dadka.
Dekadda Boosaaso, sidaad hadda og tihiin, lama hawaysan karo in badeecad dhacday laga soo dejiyo, li'annahu xafiisyadiyadii baa jooga, tiimamkii loogu talagalay baa jooga ka shaqeeya. Waxaannu hadda u gudubnay kuwa maaragtay soo mara markii hore saaxi ku soo mara iyagoo aan wakhtigoodii dhicin ee magaalooyinka waaweyn la geeyo oo halkaa kayd kaga dhigta oo xilligoodii dhaafay, inaannu daba joogno bakhaar walba iyo goob walbana aannu ku daba joogno, soona qabanayno, dabna saarayno. Waa inay la socdaaniin ganacsatadu.